Kan wax kasii khatarsan horta ko inuu ku xigmo u maleynayo.
Haye.
Assalaamu calaykum. Magacaygu Cazaam. I hope waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka kugu horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube ku leeyahay, subscribe saar. Aad baa u mahadsan tahay. Soo dhawaada guys, dhammaantiin sharaf iyo karaamo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo. Shalay waxaan dhahay waxaan akhrin doonaa fariimaha oo ay soo qorteen Instagramka ama Telegramka ama Facebookgayga ama Snapkayga ama YouTube-kayga dhexdiisa. Okay, waxaan fikiray, waxaan dhahay Snapka iyo waxaas asxaabtaada qaaliga kugu xiran waa mahadsantihiin. Mar kale video ku samayn doonaa, laakiin hadda waxaan ka jawaabi doonaa YouTube-ka video waan soo dhigayay. Videogaasi commentigiisa, wax commentiga wanaagsan ah iyo commentage kala soo qaadan doonaa ayaan ka hadli doonaa. Guys, dhammaan soo dhawaada. Aad baa u mahadsan tahay adiga oo maanta soo badgareeyay, like ii taabtay, videona ii share gareeyay. Waa ku mahadsan tahay 100%. Walaashayda qaaliga iyo walaalkii qaaliga, wiil walaalka Soomaaliyeed ahay. Waxaa rabaa in hadaf aan leeyahay inaan gaaro 100,000 subscribe ilaa million waan gaari karaa adiga haddaad isbadgareysid. Waa codsi walaasheeda iyo walaalkeyga, walaalkaaga Soomaaliyeed ahay, walaaltinimada walaalkaa Soomaaliya kasoo qaad, walaalkaaga ku lashtay kasoo qaad oo maanta ku dhahayo walaalay ama walaalow i caabi, aa walaalkaa caawi lahayd, ama naftaa kasoo qaad adigoo u baahan in lagu caawiyo. Intaas baan kasoo gudbo. Guys, soo dhawaada. Waxaa rabaa fariimihii kulli baan qortay, taleefkay ugu jiraan, waa soo degsaday. Kadib waxaa rabaa inaan ka akhriyo. Guys, dhawaantiin soo dhawaada. Aad waa mahadsantihiin. 10,000 subscribe-na waxaa ka dhiman waa 700 miya 800 miyaa ka dhiman, qof waa ka dhiman 800. Insha Allah cabada gala habeenka baan gali doonaa 10,000 subscribers insha Allah. Daba 10,000 wax maagtiina wallahi Soomaaliya gob waa Soomaalida haddii mar ay ku caawiyaan ay ku taageeraan, wallahi qof ka celi kara malaha. Dhammaantiin I love you. Dhammaantiin qalbiga ku weytiya dhammaantiin, wallahi si qalbiyan aan idhahayaa team Cazaam, si qalbiyan aan jeclaa, love you. Okay, taas markaa kasoo gudbo, waxaan rabaa in video qoraalada lisoo qoray, wixii negative ah iyo wixii positive ah ayaan rabaa in wixii aan dhihi karo ka dhaho, waxaan dhihi karna ma dhihi karo. Okay, su-aasha ugu horeyso, waraaqada ugu horeyso ama fariinta ugu horeyso waxaa soo qoray full frame isoo qoray, qurux badan iyo xun. Kan xun isoo qoray walaalkii Soomaaliyeed waay. Kasoo qaad walaalkaaga Soomaaliyeed, adiga kasoo qaad fariin xun isoo qortid, dhib ma arko, because waxaas kulli anaa soo galay, anaa YouTube soo galay. Wax walba lii dhaho, lii caayo, waxaas lii dhaho, dhib ma arko. Waa ku salaama. Okay, sharaf karaamo. Taas marka soo gudbo, fariinta ugu horeysa ayaan akhri doonaa. Caziiza qof uu qoran tahay. Caziiza waxay dhahday: Ceeda iyo Amiira waa laga masiirsan yahay, caawiya please, in la xumeeyo waa iska caddahay. Okay, su-aashaasi waxay dhahday gabadhani, Ceeda iyo Amiira waa laga masiirsan yahay, caawiya please, in la xumeeyo waa iska caddahay. Okay abayo, haddaan ra'yiga ka dhiibto, wax walbo waa qoraal Rabbi, wax walbo dhacayna 1000 sano kaaba yihiin. Haddii laba qofood ay isfahmaan, wax walba samaystaan, Soomaalida ma jecla. Laba qofood marka aragtid oo isku fiican, Soomaali inta badan ma jecla, ma jecla. Walaalaheena insha Allah wax ma gaari doonaan, Ilaahay bay qabaan. Okay, su-aasha kale xigta ayaan rabaa in aan akhriyo. Fadxiya Khaliif, walaasheeda ku salaama, sharafika maxaa ahaato. Khaliif, okay, waxay dhahday: horta marka runta laga hadlayo, Asad wuxuu jecel yahay in isaga laga hooseeyo dadka horumarkooda. Wuxuu yar arkaa in isaga irsaqdiisa lala wareegayo, waa jalus. Ciddii u fiirsata waa fahmi kartaa. Okay, su-aasha haddaan jawaabteeda ka dhiibo, walaasheeda qaaliga ah, horta arsaqaaga Ilaaha baa haayo. Asadna inta badanna anagaa Malaysia joogo aragno wax walbo dadka, laakiin inta badan ka maqan TV ka daawada, wax ma aaminsano. Waxaad loo sheegana ma aaminayaan. Waxay u maleeyaan wax kasto in asiib uu saxan yahay, laakiin waa runta, qof walba bini aadan waaye, qalad wuu ku dhici karaa, adiga qalad wuu kaa dhici karaa, anaga iga dhici karaa, qof walba waxa waaye waa qaldoomi karaa. Ma qaldamo waa Ilaahay subxaana watacaala. Qof walba bini aadan kasta wuu qaldoomi karaa. Asadna inta badan waa run, dad badan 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 arkay oo YouTube oo lahaa jiray Ka haray YouTube ka haray, laakiin ma rabo magacooda inaan sheego. Niman YouTube leh oo mase 400, 300,000, 200,000 dad haysta oo YouTube ka haray baa jira, oo 1000 subscribe haysta, dad isku fiicnayeen ka harayna waa jiraan oo badan badan badan, ma fahanti, oo badan baa jira. Maalin walba intakiisa uu dhahayay YouTube-kiisa waa aragtay macnaha janaalkiisa oo markuu YouTube-yada uu furaya, YouTube-yada qaar kale oo ka aamusay jireen, because sababta mataqaana uu aamusay way isku dhaceen, wax badan badanaa jiro, laakiin riyaad saxda ah Soomaalida loo gudbiyey ma aaminayaan. Maalin horta ogeeda uu dhahaya dad badanaa ka haray ku dhahaya oo maqlayseen YouTube-kiisa taga. Markuu YouTube-leeda uu dhahaya anaa u furay, saana waa saan waay, markaasi dad badan oo ka gaabsaday, dad ka gaabsaday badankoodna markaana wareystay, sheekaysa, asxaab baan nahay, dad waxaana ceesha waxay ii sheegeen wax badan oo, laakiin haddaan Soomaali u gudbo, Soomaali ma aaminayaan. Okay, taas marka kasoo gudbo, walaasheeda qaaliga ah, ninkan wuxuu jecel yahay mar walbo wax kasta oo cusub ah asiga inuu samaysto, lacag uu heli lahaa, barnaamij dadkiisa inuu ka qaato, sida ceyd isku dagaalan oo kale waay. Okay, aad Fatxiyo Khaliif oo barnaamijka maxaa la qoraalkaaga quruxda badan soo qortay. Okay, su-aasha Sundus waa abaalaay. Okay, haye, qabiil wax kuma taraayo dheh walaal. Walaalka horta aad umahadsan tahay. Wiil iyo gabar waxaa tahay asu horta aad iyo aad sharafi kara madaxa ahaato. Qoraal qurux badan soo qortay, qoraal soo qortay, waqti oo aad qoraal ku qortid aad ii heshay, thank you very much. Sundusna qof qabiilista ma ahan, laakiin waxaa la yaabaa in de waad dareemi kartaa dhiigga marka qaar dhiigga. Okay, horna wad su-aasha oo Shukri soo qortay aan rabaa inaan ka jawaabo. Waxay dhahday Shukri Xasan, hore ayaan u sheegtay gabadhii uu qubasirada ku qabay, arrimaheena ayaa caddeysay in ay xaasidin yihiin reer Xaajiyow. Asad waa xaasid, Ilaahay ha ka qabto ceedda cadowga cadowga. Team 27. Okay, su-aashani qof walba wuu ujeedaa, wuu akhrisan karaa, soo dhaweyso, akhriso. Gabadhan Shukri, abaay macaan badan, qof walbo wuxuu geysto asiga u taalaa kow. Midda kale, arrimaheena inta badan hadda barnaamijkan asiga inta badan wallahi wuu ka gaabsadaa. Laba qof ay isku dhacaana ma jeclo, laakiin mar walbo waa imaanayaan, mar walbo walaalkiis wuu celi karaa, laakiin ma uusan celinin. Waxay u eg tahay in asiga raali ka yahay, asiga inuu raali ka yahay ay caddahay. Waa ka walaashida qaali, laakiin uma gudbeyno. Family kulli ma dhahi karno way xun yihiin, laakiin qofka bini aadamka xun waa laga yaqaanaa bes, qofkaasaan ka hadlaynaa. Okay, su-aasha kale oo waxaa soo Sacdiyi Maxamed waxay dhahday, wiilkaasi Ilaahay ha caafiyo, aamiin ya rabbi. Ilaahay subxana wataala hanoo caafiyo walaalkeena qaaliga ah Asad. Laakiin wuxuu u eg yahay ay dhahday xaasid. Abayo, wax walbo duruuftii danta keento, intaas waa ka gudbayaa. Okay, danta duruufta keento. Okay, su-aashan kale waxaa soo qoray Xamza Cabdulqaadir. Waxaa soo qoray Xamza Cabdulqaadir, wuxuu dhahay, sow xanuun ma ahan xanuun maqalyaa. Su-aashan aad in u fura. Wuxuu dhahay, sow xanuun ma aha ninka aad ka hadlayso in uu haysto 2 milyan iyo ka badan, asigoona dadna ku dhegin, adina aadad haysan 10K weli aa gaarin? Su-aashan aad ugu celiyo, su-aashan aad aan ugu celiyo. Ninkan wuxuu idhahay, ninkan walaalkeyga Xamza Cabdiqaadir, aad u mahadsan tahay marka ugu horeyso oo waqtiga qurux badan ay siisay, waxay ugu soo qortay sharafi karaamo. So xanuun ma ahan ninka aad ka hadlaysay in uu haysto 2 milyan iyo in ka badan, asiga dad uu caanin ama ku aflagaadeynin. Okay, aadna 10K maada gaarin. Xanuun ma ahan ninka aad ka hadlaysid 2 milyan inuu haysto, adina 10,000 inaad gaarin, aad 10,000 aad haysanin. Horta Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa horta waa ka simanahay, dadaalana wuu gaaraa. Aniga insha Allah Monday waa gaari doonaa meeshaas sii joogo. Aniga kama xumi wuxuu asiga haysto, kama xumi oo heerkuu gaaray, waa ku faraxsanahay.
Mar walbana happy ku ahay heerkoo gaaray, ka badan oo gaaran waa jeclahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa anin maalinteeda waa gaari doonaa, waayo Soomaali Maxamed ninkaas gaarsiiyeen, ayayna gaarsiin doonaan. Adiga walaalkeyga ahna Xamza, aad u mahadsan tahay. Waxaa la yaabaa in markaad fariinteeda aragtid, waxaa la yaabaa in isbedelkaaga isbedelaan insha Allah. Subscribe marka ay saari doontid. Aad u mahadsan tahay. Okay, su-aashan kale, Sundus Saciid, Sundus Saciid ayaa rabaa in aan iidana fariinta akhriyo. Ceeda talent inuu yahay qof kasta og, wiilkaasi yar dadaal badan, caqli badan, maasha Allah, cid walba cid wax ka qaadayso ma lahan, maasha Allah. Ilaaha barkeeyo, Ilaaha xafido wiil Soomaali walaalkeena. Aniga walaalkeyga waa, walaalkaaga waaye, dhammaanteena walaalka Soomaaliyeed waaye. Ilaahay aanoo xafido, ishii biaadna Ilaahay ka qabto. Okay, su-aasha Faiz Omar waxay dhahday: "Haa wallahi, Ceeda iyo Amira waa laba talented team qab qab the forever, maasha Allah." Thank you, forever, maasha Allah. Okay, waa dad sax waaye, dad talent leh, Ilaahay siiyey heybad, Ilaahay siiyey. Waa dadkaan ujeedaan labadan qofood, Ceeda iyo Amiira, waa dad waxa waa talent leh oo Ilaahay ha barakeeyo. Dad waxa waaye mar walba farxad jecel, mar walba jecel yihiin ummadooda inay wax u qabtaan, mar walba jecel yihiin inaad ummadooda wax fiican usoo gudbiyaan, waqti badan is siiyaan. Dad waxa waaye isku kalsoon, dad is aaminsan, dad israacay, dad farxad qaybsada, dad walaalo ah, dad waxa waaye kala dambeyn leh, ixtiraam leh, oo qof dad talent leh, maasha Allah. Labadoodna ha iloobin, labadoodna waa Soomaalida keliya, Soomaalida dunida taalo keliya. Labada qofood Soomaalida dunida oo Soomaalida kulli oo Soomaali inta afka Soomaali ku hadasho, laba qofood oo iswada shaqeeya, laba qofood oo shaqo ay tahay, laba qofood oo is aaminay, laba qofood saaxiibo ah, laba qofood oo team ah, laba qofood oo nafta isku hura, haddana haysta 2 milyan. Waa laba qofood ayaga bes haystaan, King Ceeda iyo Amiira. Waa laba qofood talent leh, laba qofood aan kaa harin, mar walba wax isla duuba, mar walbana iscaabiya, mar walba talent ay leeyihiin. Labadooda waa laba keliya, Amiira iyo Ceeda waa labada qofood keliya oo wax walba isla duuba, haddana labadood keliya ee 2 milyan haystaan, milyan iyo milyan kale haystaan, milyan milyan ay haystaan. Dad kale ma haystaan. Dad kale talent, dad kale waxaa la oo isla shaqeeya, qofaa milyan haysto, qof 500 haysta, qof 100 haysta, laakiin dadkani waa laba qofood oo milyan milyan haysta. TikTokna milyan ka haystaan, YouTube milyan milyan ka haystaan. Waa dad waxa waa Ilaahay talent siiyo, maasha Allah. Waxaan leeyahay hor u socda, keep going leeyahay Amiir iyo Ceeda. Video halkaan kusoo koobaya, waynoo mar kale xiise leh. 10,000 waa gaarnay, dabaaldegana habeen dambe waaye. Insha Allah rajayn doonaa shan tobankaas kun ka gaar oo dhammeeno dabaaldega, keega la jaraayo, baashaarka bashbash barwaaqo habeen dambe waaye. Guys, soo dhawaada dhammaantiina. Video shisheega asxaabta kala gaarsiiya saa u gaarno 100,000 subscribers, 100,000 subscribers. Aad ba umahadsantiin. Waan salaamaya team Ceeda iyo team Amira iyo team Soomaaliyeed, Dhammaan Soomaali Maxamed, dhammaantiina subscribe-ka iga xasilina. Dad badana ogahay subscribe still saarin, laakiin daawada waa la socdaa, subscribe saar. Aad ba umahadsantahay. Walaasheeda iyo walaalkey waa kaa codsaday, wiil Soomaaliyeed baa ahay, guul baa rabnaa gaaro. Waan salaama, bash barwaaqo, sidaas iyo nabadgelyo, bye.